الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qaybaha ilxaadku leeyahay, ilxaadku horta ma jirto madrasad keliya oo hoos imanayo, si awood way kala duwan yihiin, xagga afkaaraan way kala duwan yihiin, iyaga laftooda islama haystaan. Waxa kulminaya waxay tahay inaan Ilahi subxana wa tacala aan qirsanayn, kownkana inaanu lahayn maxay khaaliq abuuray. Laakiin maxay sii aaminsan yihiin? Afkaaro kala duwan bay wax way sii aaminsan yihiin. Oo mathalan hadda waxyaalaha ka mid ah mulxidiinta lagu daro waxaa ka mid ah alcilmaaniya. Oo cilmaaniyadda waxa la yidhahdo waxay ku dhisan tahay in diinta iyo adduunka wax wey la kala saaro, oo la yidhahdo waxa weeyaan addiin lilah walwatan liljamiic. Diintana Ilahay baa subxana wa tacala iskale, masaajidii meelaha ku jirto, waddankan annaga ayaa iskale, waddanku waxa weeye mushtarak, annaga wax weye naga dhexeeya. Marka in la kala saaro diinta iyo nolosheena ijtimaaciga ee caadiga aynu ku noolnahay ayay ku dhisantay fikirka cilmaanigu. Dabcan laba marxaladood buu soo maray fikirka cilmaanigu. Marxalad waxa weeyaan muctadil ah oo waxa weeyaan yani diinta aan la dagaalamaynin, laakiin aaminsanun in diintuna wax weeyaan ay ku jirto masaajidka, nolosha iyo siyaasiga iyo waxyaalaha wax weeyaan nolosheena caadiga aynu qabsanayna iyo dadku waxay isku xukumayaan iyo sida dadku ay isu maamulayaanna dadka iyo shacabka ay u taallo. Taas marka waxa weeyaan marxaladaas waxay qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad ee miilaadiga. Qarnigii ka dambeeyey, kii 19aad iyo kii 20aad, waxay noqotay cilmaaniyaddu inay dhacdo alcilmaaniya almutatarifa, cilmaaniya waxa weeyaan ghaaliye ah oo ghuluwi ku sifaysan oo mutatarifa, in ay timaado oo diinta la dagaalanta, oo diinta la dagaalamayso, diin aan ogolanba. Waxaa kaloo ka mid ah afkaarta ilxaadka shuyuuciya. Marx markuu lahaa waxa weeyaan laa ilaha walxayaatu maaddatun, laa ilaha walxayaatu maaddatun markuu lahaa, waxay kutusinaysaa ilxaad inay tahay oo isna ilahay aanu qirsanay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid waxa weeyaan Darwin iyo atbaacdiisa, addarwiniya miyaa la odhanaya nisbada dadka waxa weye ku abtirsanaya Darwin iyo fikradda uu aaminsan yahay qaldan, oo fikradda runtii xataa culamada iyaga laftooda xataa ay qabsadeen, fikradda ku saabsan nadariyat atatawur, in wax weeyaan dadkan ay ku imaadeen aanay ahayn abuur Ilahay subxana wa tacala dadku abuuray, ee ay tahay maxay horumar. Horumar bay ku imaadeen. Makhluuqan aad arkaysaan oo dhan wuxuu ku leeyahay wax weeyaan wuxuu ku yimi maxay horumar, inuu hormaray un. Ee ma aha wax weeye asalkii dadku wuxuu ahaa daanyeer buu ahaa, dabadna saasuu weliba markii ugu horreysay waxa weeyaan yani qaabka isagu hadda uu cabiraya, isagu waxa uu leeyahay alkhaliya albasiida wax la yidhaahdo, waynu fasiri doonaa biidni illahi azza wajal xalqadda soo socota. Taas asalkeedu markii hore ahaa, dabadna markii dambe waxay noqotay in adduunkii uu sii hormaro oo dadki wax weeyaan uu sii hormaro, dadna horumarkaas, irtiqaagaas iyo tatawurkaas markii dambe waxa uu dhaliyey makhluuqaadkan caadiga aynu arkayno. Marka in Ilahi subxana wa tacala qofku uu karaameeyo, Ilahi subxana wa tacala dadka uu abuuray maba aaminsanaba. Wayna socota insha Allahu tacala. Kullu hada waxay ka mid tahay aqsaamta mulxidiinta. Waxaa ka mid ah mulxidiinta qof isagu Ilahay inkirsanba marka horeba subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah qof madhab, waxaa ka mid ah almadhab allaa adri la yidhaahdo, almadhab allaa adri, oo wuxuu leeyahay anugu ma kasayo, war Ilaah ma jira, wallahi ma kasayo, ma garanayo, ma garanayo. Adilo fara badan baa kutusinaysa inuu jiro, qaar kalena waxay kutusinaya inaanu jirin. Marka waxaan maanta aan kala rajixi karaa maanta ma jirto. Aflaatoon oo ka mid ah waxa ragga ugu waaweyn falaasifada, waxa uu tilmaamay ilxaadku inuu saddex qaybood ugu qaybsamo: qayb Ilahay subxana wa tacaala diideysa, iyo qayb Ilahay subxana wa tacaala jiritaankiisa ogol laakiin diideysa in Ilahay subxana wa tacaala kownkan uu hanuuniyey. Yani u fiirsada, acطaa kula shayin khalqahu thumma hada. Wuxuu ogol yahay qismiga labaad, acطaa kula shayin khalqahu, Ilahay subxana wa tacaala inuu abuuray, laakiin thumma hada, Ilahay subxana wa tacaala faruhu ka qaaday buu ku leeyahay. La, Ilahay ma hanuunin, mana arsaaqin, mana wax weeyaan faruhu ka qaaday Ilahay subxana wa taala. Kaasina madhab ka mid wax wey ilxaadiyiinta weeyaan. Qismi saddexaadna wuu sheegay. Laakiin iminka calaa kulli xaal ilxaadka dabcan hadda waxaa loo isticmaalaa qaybta hore ah maxay inkaar rab, Ilahi subxana wa tacaala in wax weeye la inkiro. Qaybta labaad rububiyiinta way inoo socota insha Allah, waxaan ka hadlaya mar dhow. Wasfiga markaa koobsanaya ama waxaasoo firaqa iyo kooxaha ilxaadka inoo soo wada koobaya waa maxay xagga sifa ahaan? Waa in mulxidku uu yahay qof aan Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa aan ogolayn, yani wuxuu doona haysto, ama aan noqdo shuyuuci, ama aan noqdo cilmaani, ama aan noqdo wax weye mulxid, aan intaa midnaba wax weye aan ahayn. Haddii faqrada afraad aan u gudbo, alfaad ilxaadka u eeg baa jirta. Mar dhowd haddaan ku hadliyey almadhab aluluhi. Waxaa jira wax la yidhaha maxay almadhab aluluhi, madhabka ilaahiga xagga ilahay loo nisbeynayo. Madhabka ilxaad, madhabka ilaahiga ah ama uluhiga waxaa ku dhex jira diimaha diinta islaamka iyo diinta yahuudda iyo diinta kristanka. Saddexda madhab waxa la isku yidhahda maxay almadhab aluluhi. Almadhab aluluhi waayo iyagu way qirsan yihiin Ilahi subxana wa tacala inuu jiro, way qirsan yihiin Ilahi subxana wa tacala in la caabudo, laakiin muslimiintuna waxay ku leeyihin Ilahay oo keliya la caabudo, waana sida xaqa ah. Yahuudda iyo kristankuna waxay ku leeyihiin Ilahayna waa la caabudaya, cid kalena waa lala caabudaya. Marka waa maxay almadhab aluluhi marka ay soo hosgelayaan saddexduba. Madhab waxaa jira la yidhaha almadhab alrububi, waa kan hadda aan sheegayey, oo in la aamino Ilahay subxana wa tacala dadka inuu abuuray, laakiin Ilahay dadka uu ka tegey markii dambe. Wuu abuuray laakiin faruu ka qaaday, iyagu ay isdabaraan, iyagu ay ismaamulaan. Taasna runtii waxa ku sugan dad fara badan baa ku sugan. Qofka halkaa taaganna wuxuu taagan yahay marxalad barzakh, wuxuu ku taagan yahay birish, yani laa huwa mulxid, mulxid weeye qofkaasi, yani qof maaha waxa weeye mulxid oo Ilahay subxana wa tacala inkirsanba, walaa huwa muslim, Walaa huwa uluuhi, qof uluuhiyana ma aha oo Ilahi subxana watacaala wax weeye qirsan. Marka wuxuu udhexeeya maxay? Qofka rububigu waxa udhexeeya ilxaadkii iyo madhabkii uluuhiga ahaa ee Ilahi subxaana watacaala wax weeyaan qirsanaa. Madhab waxaa jira la almadhab shayi. Madhab shayi yani wuxuu qirsan yahay shay buu qirsan yahay. War kownkan yaa abuuray? Wallahi waxaan qirsanaa wax shay, waxbaa jira, awood baa jirta, awood ina maamulaysaa jirto, awood ku kicinaysaa jirto, awood ku fadhiisinaysaa jirto, laakiin awooddaas wax alla iyo waxtay ma garanayo. Marka awoodda uu diidayana maxay? Awoodda Ilahi subxana watacaala. Hadihi qudrat Allah, hada khalqu Allah, faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilahay baa kownkan abuurtay subxana watacaala, isagaana ku tasarufaya, gacantiisaana ku hoos jiraan, wuxuu doonana waxa weeyaan Ilahi subxana watacaala uu ka samaynaya, jala jalaaluhu wataqadas ismuhu wacadamatuhu. Marka madhabkaas waa maxay? Almadhab allaa shayi. Wuxuu ku leeyahay markaa ma garanaya, laakiin wallahi waxaan dareemaya inay jirto awood, waxaan dareemayaa inay jirto wax iga xoog badan. Marka kaasina waa maxay? Fitradii ayaa wax ku hadheen, oo fitradii Ilahay subxana wataala dadka uu ku abuuray, oo in Ilaahay subxana watacaala uu jiro, Ilahay kownkan uu dabaray, Ilahay kownkan uu abuuray, waxbaa ku hadhay. Fitrada inta ku hadhay markaa jiidanaysa marba oo ku leeyahay waxaan dareemaya inay jirto awood inaga xoog badan oo ina maamulayso, oo inagu tasarufayso, oo ina bedelaysa, laakiin wax alle iyo wuxuu yahay ma garanayo, ma ilaahba ma cid kala ma garanayo buu ku leeyahay. Madhab waxaa jira la yidhaha allaa adri, ma kasaayo. Madhabkaas magaciisu waa maxay? Ma kasaayaa la yidhaha, laa adri, ma garanayo. Haddii la weydiiyo war ilaah ma jira, wuxuu ku leeyahay wallahi ma garanayo. Waayo wuxuu rumaysan yahay un waxa uu arkayo keliya ayuu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay bitajriba, wuxuu tajriba ku tijaabiyo keliya ayuu wax weeyaan uu rumaysan yahay. Macnaa waxyaalaha qaarkood qofku wax weeyaan uu arkayo ama maxsuusaadka qaarkood qofku uu dareemayo ay tahay qalad, qalad mararka qaarkood. Haddaad maanta soo qaado biyo, haddaad maanta soo qaado oo aad ku dhex riddo qalin, biyo soo qaado waxaad ku dhex riddaa qalin, qalinkaas wuxuu u ekaanaya qalin kala jaban buu u ekaanaya. Ishaadu waxay ku tusinaysaa maxay? Waxaan jirin bay ku tusinaysaa, saxiix, waxaan xaqahayn bay ku tusinaysaa. Marka waa ina socota insha Allahu tacaala qadiyadda markaynu ka hadli doono nadariyada Darwin. Madhab waxaa jira la yidhaha alla iktiraathi. Alla iktiraathi waa yani wuxuu ku leeyahay wallahi ma khusayso, I don't know, sheekay taala maahaba Ilaahay inuu jiro iyo inaanu jirinba, waxa weeyaan arrin ii taala maa. Waxaan doonaya nolosheeda in ku raaxaystaan doonaya, nolosheedana ku raaxaystaan doonaya, oo nolosheeda wax weeyaan yani iga qasin, iga tushuushin buu ku leeyahay, iga tushuushin, arrimaha ma gelayo, Ilaah iyo arrimahaas ima khusayso. Waan seexanaya, waan soo kacaya, waan cunaya, waan cabaya, waan kaasina waa maxay? Madhab alla iktiraathi, muhmil baa la yidhahdaa, almuhmil. Madhabka cilmaaniga waan iga sheegay oo diinta iyo nolosha waxa weye ijtimaacigu inaan isdhexgelin, diinta iyo siyaasaddu inaan isdhexgelin.